Gabadhan iyadoo hooyadeed gaarigan ku riixaysa waxay arkaysaa ninka raashinka cunaya, kadibna uu soo dhawaanaysa. Markaasi markale waxay arkaysaa raashin miiska lagu tagay, kadib waxay isku dayaysaa raashinka inay cunto. Hooyadeedna halkaas ay fadhida. Adigana daawada ilaa muuqaalkana laakiin oo saarto. Markaas ninka xanaaqa, kadibna gabadha jeebkeeda waxaa kusoo dhacaysa lacag fara badan. Markaasi aa dadkii meesha fadhiya idil way yaabayaan lacagta fara badan gabadha watay raashinka tuugsanayso. Isagana wuxuu ku dhahay, raashin aad tuugsanaysa, lacag fara badan oo wadataa, maxaa kaa khaldaaday? Laakiin ayadoo ooyeysa waxay hogjabaysaa, lacagtan waxaan rabaa hooyadiina ugu sameeya qalliin, sidaas darteedna aniga meesta lacagan ku cun raashin. Dhammaantoodna caloosha horeys, qof walbana wuxuu soo cararaya raashinka, wuxuuna soo saarayaa miiska gabadha inay cunto darteeda. Gabadhani ay meeshaas waxay ku muujisay dareen cajiiba, taasi oo ah dareen hooyanimo. Gabadhana sidaasay khiiro ku dareemaysa, cagaha dhulku dhiganaysa, welibana iyadoo murugaysa weyna ooyeysa. Laakiin mid kamid ah wuxuu arkay gabadhan qoorteeda oo ka muuqato calaamad, sababtoo ah 10 sano kahor calaamadan waxaa raadinaya walaalkiisa. Isla markiiba wuxuu wacaya walaalkiisa iyo ciddiisaba si ay meeshaas u yimaadaan. Meeshan waxaa imaanaya awoowaha, adeerada dhammaantooda. Markay sawirta qoorkiisa ay fiiriyaan, waaba isley aheedii oo aan waxba ka qaldaneen. Walaalka wuxuu xasuusanaya had kor noola seexday qoftaas, welibana uu la qaatay jawi qurux badan. Mar kale gabadhii hooyadeed ay waxay keenaysaa isbitaalka, welibana iyadoo soo raxaysa, laakiin xabadan oo edabdarada ka badan tahay ka hor imaanaysa, welibana iyadoo kordhacaysa. Markaas ay waxaa ka dhacaysa boorsadii, kadibna ay ku xanaaqaysaa gabadhii hooyadeedba, iyadoon lacagta soo qabanaysa, kadibna ku dhahaysa hoo, haddana u diidaysa. Gabadh yareedna way ilmeynaysa, welibana iyadoo dhahaysa, waan ku barya, lacagtan hooyadii ayaan rabaa inaan ku daaweystaysi. Markaasi dhaladan soo qaadanaysa, kadibna hooyadii ay madaxa aga jibinaysa. Mar kale habarta meeshaas ay ku seexaysaa. Gabadhan waxay isku dayaysaa inay difaacdo hooyadeeda. Markaan eedo wax ku dhufan rabta, waxaa imaanaya xabadkeeda. Isla markaasi balharaantaan caadi inuu caloosha aaga dhufanaya, weliba sida raggii oo kale inuu dilaya gabadhii maskiinta ahayd. Markaasi meesha fadhiisana, hooyadiina waa ay suuxaysaa. Isla markaasi waa la soo wadaya, waxaan lasii gelinaya isbitaalka, welibana iyadoo lagu sameynaya qaliinka. Odaygan wuxuu dareemaya gabadha inuu tahay gabadhiisa. Markaasi cidiis kugumaan wuxuu ku dhahay, aniga waa awowga ayaan ahay, kuwan waa adiga adeeradaada, kan waa aabahaaga. Kale alaab fara badan ayuu keenaya, waxay ku dhahay mid door ayaa keenaya. Waxay weydiinaysaa xaaladda hooyadeeda, kadibna la soo wadaya, waxaa loo keenaya hooyadeeda. Wax walibana sidaas ayaa loogu xalinaya.